Inta la qaadan lahay oo meel cida loogu qaadan lahay, I don't stop anymore, oo beena lagu qaadan lahay. Owlaadeeda inta la qaadan lahay oo gaalo gacanta laga saari lahay oo anigoo isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo.
War waa faamilkii aynu maalmahan ka hadlaynay oo aad sawirkooda aragtaan, waa Jaamac iyo Shankaroon oo in la soo weeraray sheegay, dhibaato badanna lagu hayo, 3 saac gurigooda ku xirnaa, ka cabanaya oo Soomaali u cabanaya oo ka cabanaya faamilkoodii qaar ka mid ah. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. War bal waxaynu wax ka oran doonaa Shankaroon iyo Jaamac baynu wax ka oran doonaa, faamilkii iyaga ahaa oo aynu maalmahan dhowrka jeer ka hadalay baynu wax ka oran doonaa. Kolba markan dhibaato baahsan ayaa lagu hayaa sida ay sheegayaan. Waxa ay sheegayaan saacado in ay gurigooda ku xabisnaayeen oo dhibaato lagu hayay, Ilaahayse uu ka badbaashay. War bal arrintaasaynu ka hadli doonaa, balse marka hore iyaga hadalkooda aynu dhegeysano insha Allah.
Family dacwa ku furmayso hadda. Waa ku furme. Family dacwa ku furmayso.
Ay, waa in loo sheegaa. Waxaan ma istaagayaan unless banaanka lasoo wada dhigo.
No, ma istaagayaan. Ma istaagayaan arrintan ilaa waxay socotaa 2011 maalintii halka cunug ugu horreysay dhashay ilaa hadda way socotaa. Na ayaa ninku iska fur. Na ninka waa ninka midgaan, waa ninka waa nin nasab dhamane. Adiguna waa naag aad waxaa tahay samro jirta Mareexaan iska dhal baa tahay. Waxaa tahay Isaaqi waxaa tahay iska dir baa tahay. Maxaad u aaday ninkan? Maxaad noo hoos dhigaysaa? Dadkuna waxaa waaye aalado kala duwan. Dadkan waa dad gaale ah, waa dad oo diinta xitaa aan aqaanin. Waxay sameynayaan ibni aadan muslimna ma sameynaya. Sixir walbay sameeyeen, wax walbay sameeyeen. Maanta waxay awood hadda waxay usii yeeshteen maadaama hadda xaaladda meel walba aan soo marray oo sixirka ninkaan iska qabtay. Hadda waxaa kaloo noo sabab inaan sameyno in aan just markaan aan dowladda la tiigsano. Alxamdulilah, naagta way jeceshahay aniga. Anna waan jeclahay. Laba qof oo shaqaysananahay, laba qof oo awlaadda dadka araganahay. Naayaha adigaa idin hortaaganee ninkaan aan qabtee xaniyaha nagu istaago. Hooyo dhehaysa maxay tahay saas? Hooyo gaani.
Allah hooyo ma ahane.
What kind of mom is that? What kind of waalid waxaas?
Iikaada baa muudgal muudgal iikaada ma aha waaridnimo waa dhaaftay meeshaan.
Hooyoy waxay dhahday cadkan aniga awlaadeeda balaanka taalo, ninkayga xalaasha iga dhal ninkan waaye, asaa ila korsanaayo. Hooyoy maa iga dhaaftay dhibka? Markaasay dhahday nayaa nin nasabdhama dheh oo awlaadan hooyo intaas isla joogna dhahday, yaa kaloo u geyna awlaada day rabaan ha dhintaan, dhimasha waa ka fiican ay dhahday, because qabiilka magaciisaa ku dhiishay. Shan caruur
Qabiilka iyaga fucking tuugada lema iyaga maxay ka dhasheen oo isdilay.
Allah qabiilkiina iyo abtirkiinaba ku yaala. Yaa ka tuugnimo badan oo yaa ka qabiil xunba. Ah, waa idinka tagayaa qay dadkan afkayga waxun kasii keenayaan.
Haye.
Waa tahay arrinta waxaa waa arrintaas dadkan si kale u qaadanayaan siyaabo kala duwan.
Maya, maya.
Annaga alxamdulilah awlaad
Ama xaqiiqada ma la qarinayo, ma la qarinayo. Fiir, qaris waa
xaqiiqada ma qarsinayo. Maanta hadda waa lii soo wacayay, war second hadda waa lii soo wacay, war jaamaco astur xudud baa leeyahay, aamus.
Habartooda
Taleefanka hadda waa ku jira. Markaa afka saasuu furtay darar, war aniga waa aamusnay 13 sana aamusnay. Adigu waay midgaan baa tahay, nasab dhiman baa tahay, saan baa tahay, waa iskaga aamusnay, dulli baa tahay. Maanta kuma jiraayo, kuma jiraayo. Markay carruurteeda la soo gaaray xaaraanay ka tahay, lagama yaabo taasna ugu jiro. Inkastoo hooyadeed ee madhibaanka ay tahay, aabeed wixii dhalna waa soo weydiin abtigee, soo weydiin abtigee weli nool. Insha Allah.
Abdarrada intaas leeg intee ka keenay? Iikaaba lagu soo qaaday qaxootiyada meena wax ma dhibaanka looga soo wada qaaday, goormaa midgaan?
Yes, waxaa la arki jiray awlaadda wax walbuu qofka keensado oo ku faano, wax walbuu keensado cunugiisa uu ku farco, maasha Allah dho gabadheeda horumaray gaartay, nin baa haysto, nin baa. Maanta maxay noqotay? Gabadheeda weli way nuuraysaa, nin kalaan kasii gadi karaa.
Oo ninka saa u qurxi waa kanaahe, kuwa kaloo ku facda emay fiiris oo madaxa iska xiiro cijiyaha ka siibtay.
Gabadha markay guriga joogto nolol xumay ku haysay, been maa la rabaa mise run? Afkaan wallah u furanaa, wallaahi nolol xumo. Dhar weligeed uma gedi jirin, lacagta cunugtaas oo dowladda ay siiso ma sii jirin, way gumaysan jirtay.
I know.
Gumaysi xunay ku haysay, gabar yaray ahayd oo gumaysanayso.
Absolutely, waa xasuustaa anigaba.
Maskaxda ugu Child maskaxda abuse ku subis gabadha. Waa soo qabsaday gabar quruxsan oo maasha Allah waaye, owlaada ii dhashay. Ballan waxaa ka qaadanaya qalbiga aan ka jibin inaan goolkoolsado sida ubada aan dhalo kalena goolkoolsado. Wax walbay noqoto inay maalin shaqo u kicin. Markaasaa la dhahay, "Haya, na ninka uu kusii quruxsadee dhaadhi bis, ninka uu kusii qurux dhaadhi bis, dhaadhi bis, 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 bis. Na ninka uu kusii quruxsadee waaba sii nuuraysaa." Weli waxaa la siilkeeda bikar waaye, caloosha le ka dhashay, weli way gadmee, weli way gadmaysaa. Aayo arrinta waa la aamusnaay. Waxaa waaye wax ceeb ha la qariyo, saan ha la qariyo, waalid waaye, wuu soo degi doonaa, xaaladdu way isbedeli doontaa. Aayo, over is over. Aniga ma adkeysanayo, mana joogayo intaas kabacdi intay owlaadeeda la qaadanayo oo inta la qaadan lahay oo meel cida loogu qaadan lahay. I don't stop anymore. Oo beena lagu qaadan lahay. Owlaadeeda inta la qaadan lahay oo gaalo gacanta laga saari lahay oo anigoo isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo. Koos aniga ceer ceerteeda kuma soo korinin, dhididkii aan kusoo koriyey. Haddii maanta la leeyahay owlaadan oo 13 sano aan soo korinayay, ciyaal nasiib dhiman waaye, nasiib dhiman ahaanteeda god ha loo geliyo, ayadana nin kalaa lagu daro.
May, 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 may.
Maanta marka
Ay ma shaqaynayso, annaga ku garab taagnaaye. That is not gonna happen.
Sixirka waa iska qabtay, waa iska qabtay. Intaasoo sixir ay igu soo suubisay, intaasoo sixir waa iska aamusnay, afkayga iska qabsanay, inta sixir aan kasoo sheekeynay ayadaa soo samaynaysay. Waan ka aamusnay, afkaan u macaynayay, waa waalid, waa ka xishoonay, Waa ka waxaasna waa iskaga dulqaadanayay.
Caadi aflagaadadana.
Maanta way dhaaftay hool hool. Soomaalidu waxaa waaye indhahaas wax ku maqlaan, indha ku garaadla waaye. Laakiin aniga waxaa waaye awlaadeeda maanta inaan u istaago waaye. Awlaadeeda in dhedhe lagu bahdila maahan, nolosheeda in la dilaa inaa ka intaa aan ka xiga. Maxaa qabo ugu kalahay? Maxaa qabo ugu soo ugu dhelmanayay 15 sano? Maxaa ugu rafaadayay? Horumar dhalinyarta kale way ku gaaray, hantida ay shaqaysanayay, laakiin ana carruurteedaan geliyey, carruurteedan aan ku dheefbeelay. Maanta markay saas u soo nuureen ee saas ii garab istaagi rabaane, waxaa waaye nayaan ilmaha hala dilo. Hataa gaalo ma ahaya, hala dilo.
Haddii laakiin ay meel ka fog ka fog Bal dhegeysa, waay u dilna idma abuuratay.
Ilmaha hala dilo tagay, xataa dowladda qaata ma ininka dowladda qaatay waxaas dhama, ilmaha hala dilo, hala boysin gareeyo waaye. Hay.
What the
Ininka waxaa loo ambulance waxaa qaadatay, waxaa la raadinaya sida guriga lagu soo galo oo ciyaalkayga loo boysin gareeyo oo loo dilo. Caruuraa qaadatay, waxaa caruurtan waxaa caruur mar laga soo fikiri waaye, laakiin system kalaa loo isticmaalo caruurta, hana kama yeelayo. Waxa
Ah. Wallaahi bilaahi waa naxdin, waa xanuun, laakiin aay waa ku garab taagannahay, okay, from day one, okay. Waa kuu sheegay, Soomaali waxay may dhahdo khalad waa waxa saxda oo markaas meesha taagan, laakiin waxa ay dhahdo haa waa qurun iyo qalad la qarinayo, okay?
Insha Allah. Yes.
Ma fahantay? Marka haddeertaa marka qari lagu leeyahay ee aamus lagu leeyahay, iyada markay sixirka aadaysay oo booliiska ay aadaysay oo cunugteeda ay soo sixranaysay, okay, si ilmaheeda uga kala daadiso oo ilmaheeda uga waasho oo ninkeeda uga cararto, markay gabadheeda soo sixraysay, joog waxaan ka jooga maxaa loo dhihi waa iyada islaanta maxaa loo dhihi waaya ka joog?
Yaa dhahay ku soco la leeyahay sixirkay ku soco.
Ah, kuwa adiga, okay, adna ku socohe. Marka warka runta keen banaanka.
Aniga runtaa balaanka keena.
Bulsha Soomaaliyeed ay soo dhawaada. Habar ilaaha meesha ka talinayso, ciday u talisa ma jirto, cid walba waa qaangaar maanta.
Haddaa ay maqlayso meesha ku jirtid oo maanta ay soo gargaraacaysa guriga ay soo gargaraacaysa, adigii afartan kale kula socdeen, report waan iga dhiibay taas. Maasha Allah, Ilaahay mahadiisa waaye. Wixii cudur oo qarsanayna Ilaahay balaan ku keenay.
Videogaasna anoo soo sheekeynaa.
Videogana waa soo keenay, meeshaan keenay, laakiin balan waxay tahay waxaa dhahday owlaadan hala dilo, xataa dowladda inay qaadata maa hala dilo.
Waaba xaaraan camal.
Laakiin waxaa Ala dhinta, ala dilaa dhinto, mogtahay, laakiin owlaadeeda ma dhima doonto. Inta aniga aan noolahay ma dhima doonto.
Ma dhimanayaan, ma dhimanayaan. Ay anaa ku korinaa, anaa korinaa.
Xaaraanay ka tahay. Ama hadday yihiin nasab dhiman hadday yihiin, ama hadday yihiin dad oo nasab leh, lagama yaabo caruurteeda inay dhintaan. Laakiin Shakaroon waxay rabtaa inay nin kale ay ku darto.
Markaasne cunug may dhalay kii shalay dhashmo ku fiicnaana, mid saddex lugood may dhalay Shakaroon.
Ya.
Waaba dhashiye.
Mar may
Kuwan quruxda badan ay dhashay.
Wallaahi hobi may.
Gudoomiye.
Ah.
Su-aalaha rabo inaan weydiiyo, maamada mala qabaa, mala qabaa, mala qabaa islaanta?
May yala cayni mala qabaa waxaas
May may mala caynaya, mala caynaya, mala caynaya, insha mala caynaya, mala qabaa, mala qabaa maamada mise?
Waa la qabaa, haa, ninaa qabo.
Ah, okay.
Ahaa.
Ma cunsuriyad waa qofku cunsuri wuu noqon karaa, soo moogid?
Ma hadda cunsurnimo hadda Cadde maya, hadda horta cunsurnimo hadday gaarto xataa gabadheeda ilmahan iyadaa dhashay.
Qabitaanku ma xirno.
Hooyana maanta waxaa waaye ilmaheeda waxay ka jeceshahay male, ilmana aabahooda u fiican. Haddee maanta aabahood ay xirto, beri inta la geynaya, berina waxaa la rabaa inta la dhaho ayada inta la waa la dhaho naagta maanta ilmaha ma kaloreyn karto, ilmaha la qaato, ma fahamtid? Ninkan iyo naagta waxaa loo kala dilayaa bes waxay tahay le ninkan in la xiro, gabadhaana inta wax lagu soo sameeyo ilmahaas macnaha banaankaas looga dhex bixiyo.
Ma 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 ma
Maahane mumaynaya ilmaha hadday hooyo ayay ilmaha ka naxisday tahay. Gabadhaan iyo wiilkan way isqabeen, shan cunug ay isku dhalaan, alxamdulilah. Inay waxaa la rabay ay faraha ka qaaddo. Hadday cusurnimo tahay waa la isgoyn jiray, meeqaha la dhihi jiray.
Okay, Hal su'aal aan ii sheegaa: kuwa nasabka qabeen waaba loo soo furfuray, gurigay u joogaane, kuwaas may gadato haddee run sheegayso?
isma sheegan.
Exactly.
Mana la qabo, mana la furin, waa labadii kale.
Garaabta ma rabaan, garaabta ma rabaan, waxay rabaan tan reer kale, tan reer kale see loo qabaa? Waa kuwan waa lasoo furfuree. Tan cusubna see loo qabaa waa?
Maya, ayadaaba ka soo furatay, ayadaaba ka soo furatay bo alkuliiste ka soo furatay. Maantana waa kana guriga dhex joogaan, siilkana olofolofay ka noqdeen.
Tan maxaa loo furi lahaa waaya marka? Tan maxaa ugu dhegan yahay waay?
Tan maxaa loo furi laasan yahay waay?
Haa, maxaa loogu dhegan yahay? Noloshaada dhan liidin diidan yahay. Waxaana maamada bis ma wadato, gabdhaha xataa lasoo furo garoobada xataa waxay barnaamijkan waxay ka wadaan ninkan waxay ka abaabulayaan.
100% yes, way ka wataan.
Haa, sababtoo eh mudul waxaa lahay mudul gubtay mudul
Oo waxay ka wadayaan masayraa jiro.
Ayagaaba soo abaabulay arrintan oo dhan.
gubtay waxaa lahay mudul gubtay, mudul gubtay waxaa lahay mudul dhisa maka naxo, ma fahamtid?
Aniga gurigan ka guriga ka bixi, iga baxan dhaa guriga, idan ma liidiine.
Haa, marka waxaa leeyahay tan duqan waaye, ninkan maxay ugu dhegdhegan tahay, ninkan saan waaye, maxay ninkan u haysataa, muxuu ninkan u furi la'yahay, maxay ninkan isaga burin la'dahay? Noloshaadi loo diidan yahay bis, dhib kale ma haysato duqdu. Kuwaan baa lasoo furay, tan maxaa loogu dhegan yahay waay?
Ma waa sixirkaane.
Noloshaa ka dhacdo.
Sixirka wuu soconaa, sixirka wuu soconaa.
Sixirkaane.
Sixirka wuu soconaa, sixirka wuxuu soconaa. Adi haddii maanta guri lagaa bixiyo, sixirka gabadhaa lagu sameynaa, waxaa leeyahay bes manaagta shan cunug ma hayn karto, ma fahan, ma hayn karto.
Soomaaliye, Soomaaliye, dad badanaa ku jiraane, diinta xoog, diinta karab saarta dhaadi.
Fiiri, meesha aad degan, meeshay degan yihiin ma aragtay, kaliya ka guura. Ani kale intaasa idinkula talin lahaa.
Taada kaletana jaamaca xidid waa laga dheeraadaa, xidid waa laga dheeraadaa. Haddaa
Fiiri fiiri
Laba saac noola soo socda aniga 2 saac marka noola imaanaya, 2 saaca noola imaanaa, tuulaan deganahay hay.
gabadha ku qabtid waa laskaga fogaadaa.
Fiiri, fiiri.
Waa noola soo socday.
2 saac hataa laba saac.
3 saacna meeshaa la fadhiyey.
Okay, fiiri, waxaa 2 saac laydinkugu imaanaya, adreeskiina la yaqaanaa, lambaradiina la yaqaanaa. Idinka weli ma iidan goosan, reerka xiriir baa la leedihiin, ma fahanti? Because waa
Aniga qofaa xiriir la leeyahay ma awalka hore ma la ogey, laakiin hadda iyo kadib.
xataa reerka xataa haddiidan xiriir la lahayn, waxaa jirto frame baa jiro, soo ma ogid? Dumarka laftirkooda xataa in laisku soo adeegsado. Saaxiibka waxaa la wareedhe, qofkaasa saaxiib la ahaa lasoo ogaada, asaga adreeska laga yaaba inuu haaye, xataa in la dhaho.
Ayaga keliyaana adreeska haayo, ayagaana maanta adreeskeen dad kale laba qofood bis adreeskayga haysay, hooyada Shankaroon dhashay iyo gabadha la dhalatay.
Like
Maanta dadka kale yaqa iyo kii walaasheed alkulistii qabi jiray oo hadda laga furay.
Kulistaha oo walaashay Wuxuu furay male. Mana qabo, mana furo, iska haystaa.
Saasay kuna ka ogshahay. Waxaa waa nin waxaa waa nin laandheere way ahaa.
Okay, aawi jaamaca.
Nasab dhiman ma aan ahaa.
Meesha tan aniga walaashay oo socoto ah waxay keensatay nin gaalgale ah. Ana anikii hooyadeen waxaan dhahnay gaalgala maa la dhahaa ninkaan, mase waxaa la dhahaa magaciisa Axmed? Axmedaa waxa kaa raba gabadhaadan ma siinay may. Adi awal walaahi ma lagu weydiinayn meelay degan yihiin, ha isla dega masaajidka iska mehersado, masaajidka isku soo meheriyeen. Haa, dhulka isku garaacday. Haddaan maxay tole gibilkayga xalaal yahay, naaskayga caanahayga xalaal ka nuugtay, qajajac, ilaahay ilma ma sii wiil bac. Haa, hogayoo ba'ay kabababac, kii kale sixiraa lagu daldalay gabadhi waa way tiri dharkay tuuratay. Waxa samaynaya waa hooyadaya, gabadhii iyadoo umulahay dharka tuuratay. Ma fahmay? Wiilka waa la istaagay, maxaan ku yidhahdaa, qur-aanuu ku akhriyey, meel kaluu gey, waxaa yidhi habartaan ka agrar. Gabadhiyay marka haysataa iyada, gabadhiyaan ka agguuraynin.
Gabadhi waa fiicnaatay, waa la isfuray, waa la isku noqday, waa la isfuray, waa la isku noqday. Markaasay tiyaa, maxaan ku dhahaa, wiil kale dhashay. Waatana habartee. Uf, waa wacay, waxay leedahay kaal iga soo gaar. Mid hooyaday waxa 20 jeer.
Ilaahay bay taqaan, Rabbi bay taqaanaa. Caruur yar yara oo muslimiin ah oo dad muslimiin ahi haystaan, walow ha qaldanaadeen, dad gafaf sameeya oo qaladaad gala oo kabaa'ir ku dhaca hadday doonaan ha ahaadeen, war carruur muslimiin dad muslimiina haystaan inaad la jeclaysatid in gaalo aa gacanta u gelisid, adigu maxaa tahay? Ma muslim baa tahay? Markaa see ula jeclaan kartaa ilmo dad muslim haystaan inaad gaalo gacanta u gelisid? Waxaynu ka hadlaynaa waa reerkii maalmahan oo dhan wax laga sheegayey oo baraha bulshada haystay, waa wiilkii Jaamac iyo gabadhii la oran jiray Shankaroon iyo ubadkoodii. Runtii hadalladan markaan dhegaystay aad baan uga damqaday. Waxa ay sheegayaan in la weeraray oo weerar ba'an oo aad iyo aad u ba'an in loo geystay, inay gurigooda ka soo bixi waayeen. Waxa weerarayaa ma aha Soomaali, waa faamilkii gabadhu ay ka dhalatay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Waxaan leenahay Ilaahu iyagana soo hanuuni, kuwanna hooyadan iyo aabbahan ubadkooda iyo iyaga ma garanaysaa ee laysku haystana, waxaan leenahay Ilaahu iyaga laftigooda hanuuni. Waalidkaa kale iyo dadkaa kale ay sheegayaanna waxaan leenahay Ilaahu soo hanuuni. Ummadda Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahayna waxaan leenahay war aynu hubsanno, waxaynu hubsanno. Faamilkaasi faamil wax qurun ah ka sheekayn jiray way ahaayeen aad iyo aad, laakiin ilmahooda in gaalo gacanta loo geliyo waa wax aan wanaagsanayn wey. Iyaga tala ahaan waxaan siinayaa, war bini aadan baa tihiin, hooyo iyo aabbaa tihiin, war waxay aad samayn jirteen wax qof caqli leh oo bini aadani uu sameeyo maaha. Hooyaa tahay, gabar wey, gabdho wey waxaad dhashay iyo wiilal, berri way ku daawan doonaan. Sharaf kuuma aha, qiimana kuuma aha, adiguna aabbaa tahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, adiga ayaa mas'uul ka ah reerka. War Jaamacow, sida isu dhaan oo karti iyo caqli waad leedahay oo adiga shaqayste eh, sida isu dhaanoo bal hadalladan xunxun iyo waxan social media kaa yaal ka toobadkeen oo Ilaahay uga toobadkeen. Oo xumaan haddaad ishaysataan, macnaha hadalladaada markaan dhegaysanayay waxaa ka mid ahaa intaasoo sano in laydin soo cunsuridaynayey, laydin maagayey. Haddii laydin cunsur laydin maagay, ma waxay ka dhalinaysaa Soomaali ubadkoodii inaad federaysaan? Ma Soomaali ubadkoodii inaad hilfaha u laabtaan? Ma in aad foolxumo iyo fadeexad samaysaan? Ma inaad idinku ceeba geysataan baa sharaf idiin ah? Ma taasaad kaga cilbeelaysaan reerkii? Maad aamustaan oo afkiina ka haysataan? Haddiiba se aad is hesheen oo idinkii Ilaahay intaasoo ubad idinkala siiyey guulaysataba e, maad iska aamustaan oo jirjir u jiifsataan? Hooyo hadashay iyo maxay hooyo, sodoh waa hooyo, hooyo muxuu ku yeelayaa hadalkeedu? Hadday ku dharbaaxda xataa baysan wax ku yeelayn. Hooyo waxa ay ku yeelaysaaba waxba maba aha, hooyo wax kuma yeeli karto. Ma fahmaysaa? Bimacnaa hadal ay ku tiri hooyo waxba kuma yeeli kara. Ku ilow shalay, maanta ku ilow. Carruurta inta saa u fiirisid ku ilow. Taas weeye wanaaggu, raganimadu waa taa. Waxba hadba meel inta soo qabsatid daaqad ama kaaga soo furatid ha ka hadlin, ha ka hadlin, iska daa sheekadan oo dhanna soo afjar. Qalad kaa dhacay, qalad kaa dhacay, Ilaahay uga toobadkeen. Waa ku arkay adigoo le qalad baan galay, Soomaali adoo raaligelinaya waa ku arkay. Laakiin weerarka lagugu samaynayo iyo dhibaatada lagugu samaynayo anigu shakhsiyan kuma faraxsani. Dadka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay badankood inay ani ila mid yihiin. Cid ku farxi kartaa ma jirto. Waxaan arkayay xataa rag culimo ah oo ka hadlaya baan arkay, ma garanaysaa, oo ka hadlaya oo leh sidee ugu farxi kartaa ilmo hooyo iyo aabe muslimiina gacanta ku hayaan in gaal loo dhiibo. Waxaan u malaynayaa dadka qalbiga gaalada ka ah uunbaa ku farxi kara, dad muslim ahi kuma farxi karaan, kuma farxi karaan. Waa ceeb. Hadday ku farxaanna waa qaldan yihiin, aad bay u qaldan yihiin, aad bay u qaldan yihiin. Wax lagu farxi kara maaha. Ummadda Soomaaliyeedow, walba reerkan hala daayo. Dadka markii la sii maagmaago oo hilfaha loo laabo Oo aad iyo aad wax loo yidhaahdo, dadku waa sii fogaadaan. Aynu ka dayno, yaynaan dadka sii fogeyn, yaynaan sii fogeyn. Dulmi bay tirsanayan, waxbay tirsanayaan, yaynaan inaguna ugu sii darsanin. War idinkuna yaa yiraa naahoy wax iskula har, yaa yiraa naahoy hog baad ku dhacday, nin baa ku heesay. Marka war yaa yiraahda wax iskula hara, inaad wax iskula hartaan aad bay idinku sharaf badan tahay. Tala ahaan waxaan idiin siin lahaa, faamilkaas kala go'i maysaan, Ilaahay baa isku kinsidkay, sina kuma kala haraysaan. Dad ehela oo waalid iyo ilmihiis baa tihiin, kalana hari maysaan. Tala ahaan waxaan idiin siinayaa, meesha aad degan tihiin oo idinku garanayaan, Kanada waaweynta, ka wareega, meel kale u wareega, adariiskiina bedesha. Haddii uu sida maaragtay annaga oo kale Sweden uu iska banaanka wax yaalla yahay, waad u tegi kartaa, waxaad dhigi kartaa dhibaata laygu hayaa, boolis iga xira, waa iska qarin kartaa, waa wax weyn maaha, saasaad samayn kartaan. Kala go'i maysaane, waxba public ha isku xagxaganina, waxba public ha isku xaganina oo iyaga lama maqlee, idinku ha u noqonina warbaahin, ha u noqonina oo warkoodii ha soo baahinina. Social mediana iska daaya. Wax xumaana ah oo dambe, wixii qalad dhacay waa dhaceen, wixii idinka laydinka galay waa dhaceen, waxa hadda ma garanaysaa dambe oo cusub xataa waa wax dhacay weeye. Ka tanaasula, ubadkiina iyo naftiina iyo sumcaddiina u naxa. Bulshada Soomaaliyeedna wejigii laydinku bartay ka bedelo oo weji caadiya la soo fadhiista. Faamil qurux badan insha Allahu waa tihiin, horta faamil qurux badan baa tihiin. Ilaahay faamil qurux badan oo afkooda iyo adinkooda laga ammaan helo Ilaahay ha idinka dhigo. Caadina insha Allah Allah idinka dhigo. Inta yaroo idinka qaldan Allah idinka toosiyo. Waxaan idinla hadlayaa waxa weeye Soomaalinimo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.